Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adii.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray walaal.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeen wanaagsan dhammaantiinba dhegaystayaal, kuna soo dhowaada warka habeennimo ee raadiyaha Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah webiga Shabeelle uu ku fatahay deegaana hoostaga magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle. Khasaarad nafeed iyo mid hatiyadeed oo ka dhashay dab xali ka kacay kaalin shidaal oo ku taala degmada Cabuudwaaq ee gobolka Galguduud. Wadayaasha mootobajaajta ee ka howlgala magaalada Muqdisho oo soo dhoweeyey go'aankii maalin ka hor ka soo baxay golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo kulan muhiima la qaatay safiirka Imaaraadka Carabta u fadhiya Soomaaliya. Xubno ka tirsanaa ururka Al-Shabaab uu isku soo dhiibay ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug. Akhbaaraadka dibaddana warka habeennimo ee raadiyaha Hiiraanweyn caawa waxaa ugu door xulan khasaare ka dhashay isburasho ka dhacday goob cunto lagu qaybinayay oo ku taalla waddanka Bakistan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale habeen wanaagsan dhegaystayaal, intaad soo dhegaysateenna waxay ahaayeen qodobadii ugu door koronaa warka habeennimo ee raadiyaha Hiiraanweyn. Markana ku soo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Habeenka caawa ahna waxaa la diyaaraa waryahayaga Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
Waa mahadsan tahay Cabdimajiid Awees oo qodobadii ugu door karoonaa warka habeennimo inoo dulmarayay. Iminkana kusoo dhowaada isagii oo intaas kasii faahfaahsan. Haddii aynu ku bilowno, webiga Shabeelle ee mara magaalada Jowhar ee maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa waxa uu ku fatahay deegaano hoostaga halkaasi. Khasaaro dhimasho iyo dhaawaca ayaa ka dhashay fatahaadda webiga Shabeelle uu ka sameeyey deegaanka Raqayle ee dhinaca koonfur bari ka xiga magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Fatahaadda webiga Shabeelle uu ka sameeyey deegaanka Raqayle oo qiyaastii 7 kilomitir u jirta magaalada Jowhar ayaa sababtay geerida wiil 9 sano jir ah, waxaana sidoo kale fatahaaddu ay ku burburisay guryo badan. Guddoomiyaha tuulada Raqayle Ibraahim Xaaji Mustaf ayaa sheegay in fatahaadda webiga Shabeelle ay saameyn xooggan ku yeelatay deegaanka, waxa uuna tilmaamay inay ku baaba'een dhulbeereed oo ka baxayay dalagyo kala duwan.
9 jir ah waa ku dhintay, waa ku baxay, waa qaaday xoolo eriyo waa ku baaba'een. Waxaa jiro dakhli oo maanta deyntaas deymankaas oo maanta loo geeyey saambaalada oo laga rabay dakhliga beledka oo soo galaayo ama beeraha oo ku yaalay waa ku baaba'ay. 175 abaal nimad uga yaali waa xasilkood waashto oo biyaha as ul kutumu waaya, biyahaas ul as uleyn waayay. Marka simakolna kasii dambayso ay kusoo socdaan, hadda ay kusoo dhow yihiin, maanta waa soo galeen hadda la dheedin oon qabeensanaynin. Waxaa ka mid ah tuulada Gaanshaale, tuulada Tuugaarey, tuulada Maageey ayaa ka mid ah. Raqayle tuuladii ka baxday waabo tuulada oo aad iyo aad u dhibaataysan waaye oo dhibaatada u gaartay.
Marka dadka barakacay saddex u dhig hal u dhigbo intii boqda soo bixin dad og ahaan waa u baxeen, waa qaxeen. Dadka u dambeeyey dhigii u dambeeyeyna hadda ayay u bixi rabaan. Waxaan ka codsanaynaa inay horta oo naga soo gaarsiiyaan taakuleen. Waxaan u baahannahay inii noola soo waxeeyo oo rasaq noola siiyo, ilaah wax bixiyo oo noola soo naga soo gaarsiiyaan gaajada maanta. Marka waxaan rabaa hay'adaha, madaxweynaha, ku-xigeenadiisa, guddoomiyaha gobolka, degmo inay naga soo gaarsiiyaan sidii dhaqsi badan leh ayaan rabnaa haddis Ilaahay yidhaahdo.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha tuulada Raqayle Ibraahim Xaaji Mustaf oo sheegay in fatahaadda webiga Shabeelle ay saameyn xooggan ku yeelatay deegaanka. Bal markana Muqdisho haddii aynu aadno, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kulan muhiim ah la qaatay safiirka Imaaraadka Carabta u fadhiya Soomaaliya. Muuse Cali Xerow ayaa faahfaahinta warkaas soo jeedinaya.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta Axmed Jaamac. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo safiirka ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka iskaashiga u dhexeeya labada dal ee walaalaha ah ee Soomaaliya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta. Safiirka dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta Mudane Axmed Jaamac ayaa uu ku mahad celiyay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka si uu usoo dhaweeyay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa ka dalbaday dowladda Imaaraadka Carabta in la laba jibaaro taageerada ay siiso dowladda Soomaaliya.
Mahadsan yahay Muuse Cali Xerow, waa uu mahadsan yahay. Bal markaana Galmudug haddii aynu aadno, xubno la sheegay inay kasoo goosteen kooxda Al-Shabaab ayaa isku soo dhiibay ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug. Bashiir Shardi Maxamed iyo Yuusuf Suleymaan Abuubakar oo muddo ka tirsanaa dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa isku soo dhiibay ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug ee ku sugan aagga magaalada Bacaadweyn ee koonfurta gobolka Mudug, sida ay baahisay warbaahinta dowladda federaalka Soomaaliya. Saraakiisha ciidamada Galmudug ayaa sheegay in si wanaagsan ay u soo dhoweeyeen labadan shaqsi ee dhalinyarada ah oo markii hore xiriir la sameeyeen ciidamada dowladda, waxaana muddooyinkan aada u soo badanayay xubno ka tirsan Al-Shabaab ee isku soo dhiibaya ciidamada dowladda ee ku sugan gobolada dhexe ee dalka. Al-Shabaab ayaa dagaallo ka dhashay kacdoon dadweyne oo taageero ka helaya ciidamada dowladda federaalka waxa ay ku waayeen inta badan deegaanadii ay ka joogeen gobolada dhexe ee dalka. Dab khasaare geystay ayaa waxa uu ka kacay kaalin shidaal oo ku taala degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud, sida uu ku waramayo wariyeena Maxamed Ibraahim Axmed.
Allaha u naxariistay Aabba Dhagalaab Aadan Suule iyo wiilkiisa Saciid Dhagalaab ayaa ka mid ahaa dadkii ku geeriyooday dabkii xoogganaa ee ka kacay magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Dabkan oo ahaa mid aada u xooggan islamarkaana saacado socday ayaa geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo sidoo kale burbur hantiyadeeda. Aabba Dhagalaab ayaa u geeriyooday dhaawac culus oo kasoo gaaray dabkii xoogganaa ee ka kacay magaalada Caabudwaaq, iyadoo xilligaas lasoo aasay Saciid Dhagalaab oo ahaa wiilkiisa isla dabkaasna ku geeriyooday. Qaar ka mida goobjoogayaasha halka uu dabka ka kacay ayaa warbaahinta la hadlay.
Qarax aad u weyn oo kaalin shidaal oo dhabarkayga dambe ah ka dhacay. Labada qol oo isku dheggan, qolka shishe waxa uu ahaa wuxuu ahaa bakhaar raashin, qolka sokana wuxuu ahaa kaalin shidaal. Waxaa ayaan darro ah oo ma garanaysaa masiibo ah in ayadoo baabuur damdamisa oo dadka beesha reersada ay gacantooda ku soo gadeen uu yaallo, in annagoo soo saa'imiin oo soo afurnay oo tabcaan ah aan xoog halkaa ku daminay. Khasaare weyn oo naf iyo maal baleenoo meesha waa ay ka dhaceen. Tusaale markaa kaaga soo qaado, wiil iyo aabbihiis ayaa wiilkiina xalay wuxuu go'ay 9 saac, odagiina saacadda haddaan hadlayo adugu 40 daqiiqo ka horreyso ayuu dhintay. Ilaa 8 qof oo afarna ay macnaha khasaaruhu ka soo gaaray Dabka afarna naqasku uu ku dhegay oo hadda nima aniga saaxiibna uu ka mid yahay ayaa jira. Khasaarahaadna waa khasaarihii toddobaad, macnaha kaalintii toddobaad oo Caabudwaaq oo taallo oo gubato weeye. Magaaladana waxaa yaalla baabuur dadka lacagtii laga qaaday lagu soo gado. Maalin walbana saasaa dadka u la'aanaya. Qodobka labaad oo aan soo jeedinayo reer Caabudwaaq, waxaan dhihi lahaa markii laysku qabsado boos 20 mitir sidaan isku layna waan naqaanaa, sidaan gaari baabuur damdamisa u soo gadan lahayn oo aan ilmaha iyo xaafadaha iyo waalidiinta aan u badbaadsan lahayn, falinkeed in la gala habboon.
Masiibo weyn ba aad meeshaan uga dhacday. Marka Ilaahay horta jabri ha siiyo. Marka koowaad dadkan waxaan Ilaahay uga baryaynaa Ilaahay inuu bedel khayr qaba Ilaahay inuu siiyo. Midda kale waxaan leeyahay dadka muslimiinta ah waxa isla qabteen, waxa isla hala isgarab istaago. Nabigeenu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, almu'minu kalmu'mini.
Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan degmada Caabudwaaq oo ka hadlayay dab ka kacay halkaasi. Wasaaradda Amniga Gudaha ee Jubbaland ayaa soo saartay digniin la xiriirta weeraro kusoo wajahan goobaha ay ku badan yihiin shacabka. Qoraal kooban oo ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay in kooxda Al-Shabaab ay qorsheynayso in bishan Ramadaan in weeraro ay ka fuliso goobaha ay bulshadu u badan tahay, iyadoo lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Xilliyada ay kooxda Al-Shabaab beegsanayso goobaha ay dadka isugu yimaadaan, waxa ay qeybaha ciidamada la farayaa inay ka feejignaadaan islamarkaana ay ka hortagaan dhagarta kooxda Al-Shabaab si bulshada u hesho xasilooni amni, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee maamul goboleedka Jubbaland. Sidoo kale wasaaradda ayaa soo dhaweysay howlgal qorshaysan ee dalka loogu ciribtirayo Al-Shabaab. Dhammaan laamaha amniga Jubbaland, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo saaxiibada howlgalka ATMIS waxaan ku dhiirigelinayaa ama ku dhiirigelinaynaa howlgallada qorshaysan ee dalka looga ciribtirayo kooxaha Al-Shabaab, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha. Dhinaca kale, Muqdisho haddii aynu aadno, wadayaasha mootobajaajta ee ka shaqaysta magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa soo dhoweeyey go'aan maalin hore ka soo baxay golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Go'aankaas ayaa ahaa in la dhimo keenista bajaajta, sidoo kalena in loo sameeyo waxa loo yaqaano A iyo B, taas oo dhalinta ku shaqaysata mootobajaajta ay arrintaas aada u soo dhoweeyeen. Waxayna sheegeen in amni darrada haatan ka jirta magaalada caasimadda ee Muqdisho ay yareynayso go'aanka ka soo baxay golaha wasiirada. Waa kuwan wadayaasha mootobajaajta ee ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho oo aragtidooda ka dhiibanaya go'aankaasi.
Arrintaas A E B waa ku faraxsanahay. A E B waxay ku fiican tahay ninna hal maalin u nasanaa, nin kalena wuu shaqaysanaa. Taas waa waajib. Waxa waaye malaayada waa jaamkeeda badan, dilkeeda wuu badan yahay, dhacdeeda wuu badan tahay. Taas way ku fiican tahay A E B in horta la saaro.
Cabdulaahi Aadan Cali, waxaan soo dhoweynayaa go'aankaas si loo helo magaalada saxnadda ay uga yaraato, loona helo shaqo fiican iyo kala dambayn. Nidaamkaas waxaan jeclaan lahaa in lagu sameeyo mootooyinka in qaybaba maalin shaqayso, lambarrana loo sameeyo, sidaana dawladdu ay ku samayso, lagana yareeyo soo degitaanka iyo hadda soo biiritaanka dambe, si magaaladu ay u yaraato saxnadeeda iyo jaamka badan oo ka jira.
Arrinkaas waan ku qanacsanahay, waayo bulshadii iyo bajaajii baa badatay. Marka hal sano kabacdiba in mar la soo dejiyo way fiican tahay. Barnaamijkaasi aad buu u fiican yahay, hal sano kabacdiba in mar la soo dejiyo. Laakiin waxaan qutulduruurigii ummaddii Soomaaliyeed bay noqotay in hal sano kabacdiba mar la soo dejiyaa fiican, haddana la joojiyaba bataatanba, waayo magaaladii iyadii baa qaadatay.
Sababtoo ah A iyo B in mootooyinka laga dhigo way fiican tahay. Marka wax dhibaatada noogu jira ma jirto. Niw da'da dhibaatooyin badanaa nooga imaaday ciyaalka yarkaa oo mootooyinkooda. Marka ayadana in laba laga kala dhigo, in macnaha aanba loo fasixinba ciyaalka yarkaa mootooyinka, waa ku faraxsana.
Magacaygu waa Cawil, waxaan ka mid ah bajaajliyada ku shaqaysata ee magaalada Muqdisho. Go'aanka soo baxana waxaa waa taageera. Haddii lagu dari lahaa hal sharci ah jaamka in ganaax lagu soo rogo dadka seedka qaldan gala.
Waan soo dhaweynayaa bajaaj in la joojiyo, xoogaa la hakiyo, sababto xitaa magaalada dhan wada bajaaj ay noqotay, in xoogaa waxyar oo dib loo dhigo. Dowladdana waxaan ka weydiisanaynaa, codsaa u dirsanaynaa bajaajyada seedka qaldan galaya in ganaax lagu soo rogo.
Wallaahi aniga waa i
Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah wadayaasha mootobajaajta oo soo dhoweeyey go'aan ka soo baxay golaha wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, taasoo ah in lagu yareynayo bajaajta. Qodobadii gudaha ayaa soo dhagaysateen, bal markana akhbaaraadka dibadda. Mas'uuliyiinta dalka Bakistan ayaa sheegay in isbuurasho ka dhacday xarun lagu qaybinayo cunto bilaash oo ku taala dekedda koonfureed ee magaalada Karaaji, waxaana goobtaas ku dhintay ugu yaraan 11 qof halka ay ku dhaawacmeen shan kale. Ciidamada booliska iyo kooxaha gurmadka ayaa sheegaya in badi dadka ku dhaawacmay iyo dadkii dhimashadu ay soo gaartay ay yihiin haween iyo caruur. Sidoo kale isbuurashadan ayaa ka dhacday barxadda warshadda Karaaji, halkaas oo la doonayay shaqaalaha loogu qaybiyo cunto bilaash ah bisha barakaysan ee Ramadaan awgeed. Hase ahaatee boqolaal qof ayaa kasoo buuxsamay goobta, kuwaas oo kusoo qabay ama kusoo buuxsamay inay helaan cunto dheeraad ah, waxaana goobtaas ka bilaabatay isriixriixid sida ay sheegayaan goobjoogayaal iyo laamaha ammaanka. Dalka Bakistan oo ay ku nool yihiin in ka badan 230 milyan oo qof ayaa la baxa degeen duruufo dhaqaale ee tii ugu xumeed oo soo faasaarta muddo 10 sano ah. Ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan ayaa ku dhawaaqay in bishan barakaysan daqiiqad bilaash ah la gaarsiiyo malaayiin qof oo sabab ama malaayiin qof oo duruufaysan, maadaama sicir barar xooggan oo xilligan ka jiro dalka Bakistan. Guud ahaan warkii habeennimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn habeennimadan waa naga intaa. Caawa halkan waxaa idinkala socodsiinayay Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan, waxaana soo saaray Cabdimajiid Awees. Ciddii uu dhaafay isagoo maqal iyo qoraala waxay ka heli karaan bogaga internetka aynu ku leenahay hiiraanweyn.com ama hiiraanweyn.net. Waad ku mahadsantihiin dhegaysiga iyo lajaanqaadka warka. Intaan warkan kiisa xiga ku kulmi doono, waa dhammaantiin oo dhammaantiin idin leh sidaas iyo isma dhaafno.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiiraanweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.